Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan isticmaali jiray dawada raganimada xoojisa, goobaha farmasiyada ayaan ka soo iibsan jiray, dhakhtar la'aan aniga ayaa sidayda u qaadan jiray oo isticmaali jiray. Markaan xaaskayga la kulmayo ee aan u galmoonayo, dareenkayguna markaan dawadaa qaato 100% buu tegi jiray, xaaskaygana waan qancin jiray. Isla markaas anigoo iyadu daasho maahan, anigu maan daali jirin. Biyahana waqti badan baan haysan jiray kiniinkaa markaan qaato farmasiga aan ka soo iibsado. Laakiin xanuuno ayaan dareemay, wadna xanuun baan dareemay, kacsi la'aan baan dareemay, ilaa kiniinkii aan cuno kacsigii aanu imanaynin ama aanan markaa xaaskii aanan damcayn, aanan doonaynin. Kadibna go'aan waxaan ku qaatay inaan joojiyo. Aan joojiye, wax dabeeciya inaan raadsado oo aan doonto ayaan markaa doonay. Baadhis badanaan sameeyey, waxaan ogaaday qaraha ama xabxabku inuu yahay ka koobaad ee qudaarta ee ii geli kara dawada haddaan joojiyo goobteedii ii geli kara ayaan ogaaday. Se laakiin qarihii markii aan cunay ee aan isticmaalay wax isbeddela oo weyn iskuma arag. Wuxuu yidhi dareenkaygii weli wax isbeddela muu samayn. Maanaa si qaldan wax u cunaya mise qarahan ayaan qarihii caadiga ahaa ahayn? Sidee bay wax u qaldayn? Aad buu u mahadsan yahay. Qofku dawadaa marka uu la qabsado ee uu adaptation fara badan la sameeyo, qaraha marka uu mid ama xabad qaraa cuno, markiiba xubinkiisu in iska kacayo oo awood badan yeelanaya maaha. Waxaad u baahan tahay inaad jidhkaaga caadi ku soo celiso, dawadu jidhkaaga inay ka baxdo, inaad muddo adkaysanto, in cunto fiican oo aan qaraha ahayn oo keliya aad cunto, inaad muqumad aad cunto, inaad hilib aad cunto, in kalluun aad cunto, in qudaar kale oo rumaanku ka mid yahay aad isticmaasho, inaad dawooyin kaalmaadii aad qaadato oo vitamin A iyo vitamin C iyo maadada zinc aad hesho ayaa loo baahan yahay. Kadib markaasaa qaruhu wuxuu kugu samayn karaa inuu ku awoodeeyo. Laakiin kiniin adoo cuni jiray awooddiisu ay badan tahay oo weliba laga yaabo dowskaad qaadanaysay inaanad garan karin, oo dows kaa awood badan oo aan lagugu talagelinba uu ahaa, oo laga yaabo qof 70 jira in lagu talagalay oo marka horeba halkaa uu qalad ballaadhani ka jiray, ma aha inuu si deg dega qaruhu kuu soo celinayo. Markaa fadlan tallaabooyinkaa qaad, jidhkaaga kaydi, xaaskaaga u kaadi, galmada yarayso, adigu aad iskugu badnow, isi soo nafaqee. Dawadan iyo waxaana jidhkaaga ka baxdo. Qaraha markaas iminkaad bilaabi kartaa oo cuntada fiican ee aada isticmaalayso ayuu qayb ka ahaanaya. Markaasaa faytamiinada iyo macdanta ku jirta qaraha, gaar ahaan faytamiinada, ay ku caawin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.